Caasimadda saacaddaa laga bilaabo ee federaalka ah waa federaalka. Waxaan haysto waxaa ka jira keliya madaxweynaha federaalka aqoonsannahay. Madaxweynaha keliya saacaddaa laga bilaabo wuxuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Madaxweynaha keligiis waaye, keligiisaan aqoonsannahay. Go'aanka waxaan taageernay madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland Axmed Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil uu gaaray baan taageersannahay. Waxaan taageersannahay dhammaan Raas Casayr ilaa go'aankii Baarlamaanka Jubbaland baan taageersannahay. Waxaan leenahay caasimadda maya, waxaan leenahay dadka degan Muqdisho waa inay ka fiirsadaan waxyaalaha dhexdooda lagu samaynayo. Dad qaali ah degan Muqdisho, gobolka Banaadir dadba qaali ah degan, balse dadka wuxuushta ah ee ku dhex jira oo Soomaali diidka ah waa ka soo hor joognaa. Haddaan reer Jubbaland mana doonayno, ma doonayno, waa ka soo hor joognaa. Waa bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay maanta ka hadlaysa waxaa weeye wixii ay muddo badan ka hashay ee ka yaabka ahaa ee inuu Soomaaliya ku imaada ay ka yaabaysay weeye maanta waxay ka hadlayso. Horta sidaa ha loo ogaado. Kow, marka koowaad, Jubbaland waxay taageeraysaa maamulkeeda sare, hoggaamiyayaasheeda, madaxweynayaasheeda. Go'aankii ka soo baxay ayay waxay u taageeraysaa, si buuxday u taageeraysaa. Qodobka labaad, waxay farriin u diraysaa madaxweynaha dowladda federaalka. Muxuu yahay farriintaas? Waxaa la yidhi, Soomaali waxay ku maamaahdaa gaajo guri og iyo cudur geeri og iyo galdarro garab og midna lagama guulaystay Soomaali tidhaahdaa. Farriintaan u dirayna waxaa weeye wiilasha yaryarkaee qabiilka lagu keenay xaaraanta ah ma aha waxaan la hadlayno. Marka horeba Soomaaliya wakiil kamayn ahayn, mana ka noqon doonaan, mana ka noqon doonaan, mana ka noqon doonaan. Waxaan farriinta u farayna waxaa weeye iftiinka yar een horay ooga dignay inuusan debin ee madaxweynaha federaalkaa weeye. 24 saac hadduusan qaybtii madaxweynaha uusan qaadanin oo xaaraan quudayaasha Soomaaliya 91-ka ku celilahay uusan ka jawaabin, asagana madaxweyne nooma noqon doono. Ma barbarahayo, ma laablaabahayo. Sidii Cumar Cabdirashiid shanta beri aan oogu qabannay, Jubbaland waxay ku leedahay, waryaa haan baa ninkax ka maarmi weyda. Jubbaland miyaa laga maarmi karaa? War ma Soomaali baa ka maarmi karta? Ma Puntland baa laga maarmi karaa? Ma gobollada la dhisayaa laga maarmi karaa? Ma Soomaalinimaa laga maarmi karaa? Ninkaan la hadlayna waa madaxweynihii aan halkan qurquraha u gelinnay. Nin kaloo nala qayroon la hadlayna maanta ma jiro. Jeesow, Jeesow iyo muxuu Jeesow iyo kuwa kaliya maxay ahaayeen? Waxaa iyo la hadli mayno annagu, iyo hebelkaa Gawaari iyo la hadli mayno. Jubbaland lama hadlayso, waxaan la hadlaynaa madaxweynaha federaalka. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, 24 saaco qaybtii madaxweyne hadduusan ku jawaabin oosan waxaa kala dirin, inuusan madaxweyne noo noqonin. Anaa ku dhawaaqay, waana sidaa weeye. War sidaasoo maaha? War soose sidaa ma aha? War ninka ma muraayadba ma fiirsanayno? Soo madaxweyne ma aha? Waa maxay gobollada iyo federaalka uu ku fadhiya lagu tuban hayo? Haddaba waxaan u sheegayaa, kursiga lagu tuban haya waa kaagi, ninkay ridahayaan waa adi. Waxaan diidanayna waa kursigaaga in la rido weeye. Haddii 24 saacaad ku soo jawaab weydo, wax madaxweynaad loo tahay male. Nin walowba waxaa weeye, waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa, habar guursigeed iyo huntolidiisba waa habeenka horaa layidhi, habeenka hore. Intaa madaxweynahaan leeyahay. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Koonfur Galbeed, adoo i garanhaya ama iidan i garanaynin, degmada Ceelberde iyo Yeed iyo Caata dareen baa naga soo gaaray. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, haddaad ka noqon weydaan Shariifo waxa aad ku samaynaysid, Jubbaland baan ku soo dari doonnaa. Carar waad arki doontaan, waan ku soo dari doonnaa. Anaana idhi, Ilaahay baana yidhi, waadna arki doontaan waxa aad ku haysaan. Haddaad ka dayn weyda, iska dhaaf Jubbalandoo dumisaan, iska daa qoladan muxuu ah Koonfur Galbeed. Waa ida ognahay Arrintu meeshay u socotaan garanaynaa, wax walba way og tahay. 91-kii Soomaaliya in lagu celiyo hadday Jubbaland diiday, ma lala dagaalami? War qabiil diidnay annagu, waa diidnay. Luga dheeraanna xukuma, kursiga Hawiyuu ku fadhiyaa, waka halkaa fadhiya. Haddee bal guddoomiye baarlamaan baan doorannay, Raxan weyn weeye, waa Raxan weyn. Gaal Jecel waxaan doorannay guddoomiyaha labaad, Gaal Jecel baan u doorannay. Maxaa la rabaa? Waxa la raadin waa maxay? Waxa la raadin waa isir nacayb weeye. Annaguna waan garanaynaa, waa maalintaydii isir nacaybka la raadin hayana waan ognahay. Afka ma ku dhuftaa? Waxaa le nin islaantanada gabadhaada laguma karo. Madaxdana xukunta waa nimanka ka hadlaya halkaa. Idinkana waxaa idin leeyahay nimanka aamusiiya, madax noo noqon maysaan wallahi. Jeesow ninba nin baa u fadhiya meesha. Sidaa daraaddeed fariimihii aan faray waa sidaas. Afkaan ku hadlayana waa Jubbaland wey. War soo iguma raacsanidina? Madaxweynahan jawaab ka sugaynaa. Saddexa degmee Bakool ku taallana Shariif baan ka sugaynaa. Hadday go'aankaa qaadan waayo degmooyinka nala soo hadlaan, ama diyaarad baan kaga degaynaa, lacag iyo baabuur baan haysanaa, baasha baan ka degaynaa, waaba ka degaynaa. Salaamu calaykum.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaalinimada layna kama leeyaa, ha u malaynina in soomaalinimo Soomaalida la sheegaya innaga waaya. Soomaaliya ha noolaato. Jubbaland ha noolaato. Jubbaland ha israacdo. Cadowga Jubbalandna ha dhaco. Kuwa canaasiirta oo Jubbaland diidanna ha dhaceen. Intaa ka bacdi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii saaka xafladdan qiimaha leh oo dadka ku nool magaalada Kismaayo oo reer Jubbaland ay ku muujinayaan shucuurtooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa ku mahadsan tihiin, waxaa qorraxda u taagan tihiin saaka oo halkaa u safan tihiin. Waxaa weeye inaad difaacataan qadiyaddiinna, sharaftiinna, dalkiinna iyo magiciinna, dowladdiinna, baarlamaankiinna inaad difaacataan baa halkaa u joogtaan saaka. Sow sidaa maaha? Waxaan rabnaa waxa weeye, waxaan rabnaa saaka waxa weeye waa meeshii ugu dambayso aynu tegi lahayn. Waxa waaye haddii layna dayn waayey inaynu isdifaacno soo waajibina kuma aha. Af iyo aadinba waa isku difaacaynaa haddii layna dayn waayo. Sow sidaa maaha? Waxaan rabaa saaka inaan halkan uga mahad celiyo dadka ku nool magaalada Kismaayo oo saaka bannaanbaxan u taagan. Waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay meeshii magaalo madaxa Soomaaliya u ahayd oo dowladda Soomaaliya fadhiday oo aanu islahayn runtii waxa weeye mustaqbalka ummaddu meesha isugu tegi doonto ay tahay inay balaayo ka soo baxaysaa noo muuqata. Waxa weeye haddii magaalada Muqdisho oo aadaan u jecel lahay runtii dadka canaasiirta ah oo xumaynaya magaceeda iyo sharafteeda iyo magaalo madaxnimadeedaba xumaynaya hadday dayn waayaan, magaalo madaxdii saddexaad oo Soomaaliya waa Kismaayo, iyadaa dadka koonfur Soomaaliya joogaa iman doonaan. Annaguna diyaar baanu nahay inaan soo dhoweyno, laakiin waxa weeye magaaladu dembi ma lehe. Waxaa dembile dadka dembiilayaasha oo ku soo aruuray oo raba inay Soomaaliya ayan weligood isu iman oo dadkii Soomaaliya maaragtay ay isu soo noqon oo dadka guryihiisa haysta oo dadka beerihiisa haysta oo dadka hantidiisa haysta. Kuwaa weeye kuwaanu la hadlaynaaye. Ummadda ku nool magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiinta magaalada Muqdishoba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin saa u shaqaynayaana waa ognahay. Waxaan rabnaa saaka haddii aan la idmo, mas'uuliyiintii baa ka hadashay, madaxdii waaweyneed baa naga dambaysa. Annagu waxaannu taageeraynaa go'aanka madaxda iyadu qaadatay. Dowladda Soomaaliya la shaqaynteeda iyo la macaamilkeeda waxaannu uga dambaynaynaa oo go'aankooda ku ayidaynaa mas'uuliyiinta iyadu go'aanada ay qaadatay. Sow sidaa maaha? Waxaan rajaynaynaa haddii aan la idmo, annagu cidna marti uma nihin. Dowladda Jubbaland waa dhisan tahay. Axmed Madoobe hogaamiye madaxweyne waaye, madaxweynaha Jubbaland waaye. Baarlamaanka iyagu sharci buu ku dhisan yahay. Salagle waa degmo ka mida 15-ka degmo oo Jubbada Hoose, gobol, saddexda gobol. Wixii marka meelaha laga sheeg sheegaya waxba ma bedeli karaan. Inay wax bedelaan dadka Jubbaland degan baa wax bedeli kara. Qof meel kale ka hadlaya wax ma bedeli karo. Ku talagalataa awooddeenni saaka wataa waa muuqataa, iyadoo weliba aynu hal magaalo joogno, 14 kaloo magaalo inoo dhiman yihiin. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Intaasaan ku soo gaabinayaa warkayga. Jubbaland cadowgeedu ha dhaco, ha noolaato, hana israacdo, gobollada ka maqanna ha xoraysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jubbaland, Jubbaland cadowgeedu ha dhaco, cadowgeedu ha dhaco.
Kuwa laaluushqaatayaasha ee fiisiga u bartay ka soo horjeeda duminaya horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed ha dhaceen, ha dhaceen. Wixii hadal ahaa waxaa akhriyey mas'uuliyiintii iga horraysay. Waxaan taageeraynaa oon cod buuxa oo dheer ku taageeraynaa go'aankii ka soo baxay xukuumadda maamul goboleedka Jubbaland, golaha baarlamaanka iyo shacabka ayaannu taageeraynaa. Waxaan cambaaraynaynaa haddaannu nahay shacabka Jubbaland, mas'uuliyiin iyo shacabba, kooxda yarta ah ee ku qaraabata magaca shacabka Soomaaliyeed, markii horena musuqa ku soo baxay, yaan cambaaraynaynaa haddaannu nahay reer Jubbaland. Waxaan hambalyo iyo salaan qaali ah oo reer Jubbalandna u diraynaa shacabka Soomaaliyeed ee jecel horumarka. Waxaan si gaara u ammaanayaa maamul goboleedka Puntland, kaas oo ka soo saaray dhambaal aad u dheer mooshinka xaaraanta ah ee lagu soo dhoodhoobay caasimaddii Soomaaliya. Aad baan u ammaanayaa. Waxaan mar labaad ammaanayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, sida ay codkooda ugu muujiyeen, dareenkooda ugu muujiyeen, wakhtigooda ugu hureen kuwii yidhi ma jiraan. Waan jirnaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.